Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Xiis Xarago way isguursadeen.
Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeeda ba. Xiis hadday doonto ha i cadhooto walaa inanta yare aan waalidka.
Xogta iyo xanta dhammaystiran oo ay Soomaalidu isla dhex marayso ee barihii bulshada sidaa loogu wada wado oo markaasi baraha bulshada saa u wareegaya ayaan halka idinkula wadaagayaa, oo ah in markaasi fanaankii Nimcaan Hilaac ahaa uu gabadhan Xiis lagu magacaabo oo si xalaal ah, si sharaf ah lagu siiyey oo markaasi uur uu ku inkiray. Xogtaas oo dhammaystiran, xogta oo dhammaystiran aad uga bogan doonto ayaan halka idinkula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Baraha bulshada dood aad u weyn ayaa ka taagan oo ku geedaaman ficilka uu ku kacay Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee aad wada garanaysaan. Ficilkaas uu markaasi Nimcaan Hilaac uu ku kacay muxuu yahay? Gabadhan aad u jeedaan ayaa la sheegay baraha bulshada saa u wareegaysa inuu markaasi uu ku inkiray uur ay markaasi isaga ay u qaatay. Welibana gabadhan si sharaf leh ayuu ku guursaday, reerkooda ayaa laga soo siiyey. War saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay, muuqaalkan oo dhammaystiran weliba muuqaalo dhowr ah oo caddeyntooda wata ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaaye xogtoo dhammaystiran, weliba sababta uu inkiray, weliba xaaladda halka ay marayso, weliba Xiis xaaladda ay ku sugan tahay, sababta uu inkiray iyo weliba xaaladda oo dhan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaaye.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tiifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeeda ba. Xiis hadday doonto ha i cadhooto walaa inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara.
Aan leeyahay iyo iyada yani.
Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la idhahdo Shaarcas, inantaa Xiisla oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah, ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac. Inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinayan. Wallahi u soo taagnay Nimcaan, anaana afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Hilaac. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loolay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waayo walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabihii oo Cabdiraxmaan Geel Jira ah oo ciidamada Somaliland ka mid ah waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaanu ku gaadhnay markaa annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso. Dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furan yahay inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeena iyo mid odhanaya maxay markaa ka tantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. War waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi, Inantii dagaal bay dhankii reer Shixisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin, markii hore maxaad ka doontay ninkan, haddatay way u helisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani barashar xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisii tahay intaan midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikiraysa, warniyow, horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas. Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas. Isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhashay, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaasuu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa ciidamada ku jiray Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa. Ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow, ninkaa Nimcaan Hilaac anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxa kugu waajiba inaad u dulqaadato.
Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Xiis Xarago way isguursadeen. Faamilkeedu ka doontay, aabbaheedu ka doontay, waa la isi siiyey. Nimcaan Hilaac gabadh uusan qabin ma idila tahay inuu hees la qaadi lahaa? Hees lagu kacayay ee gabadhu gacanta qabsanaysay, Nimcaan gacanta u taagayay, gacanta qabsanaysay, labada gacmood la isi saarayay, dib ugu noqda heestaa. Ma idila tahay Nimcaan Hilaac naaguu qabin inuu taataaban lahaa? Gabadhaasi sharaf leh iyo muuqaan leh buu reerkoodii uga doontay oo sooriyo uga bixiyey. Dhexdooda Ilaahay wiil buu ka beera. Laakiin Nimcaan Hilaac fahmi maysaane, mawjad baa ku soo kacday. Waxoodii way qarsadeen oo social media iyo indhaha caalamkay ka qariyeen. Laakiin dee dad afka ka falan oo rufiyaaniinaba xaajiyadii weyneyd ee markaska Ameerika fadhiday baa loo geeyay iyadoo jumle ah. Dee way karkarisa, si kale ku garan maysaane. Wuxuu ku khasbanaaday Nimcaan Hilaac inuu gooyo. Laakiin dee ninka afar baa loo baneeyey ilan shalaytoo isagoo galay gabadha, gabadhuna yadaa ku gashay nin xaasle. Khaladka iyo Mrs Xiis ay gashay baa waxay ahayd inay qarisaba ma ahayn. Meherkuma ku dhacay, dhug bay ka siin lahayd, annaga noo soo dhiibi lahayd oo dhug ka siin lahayd. Xantaa hoose waxaan islahayn, xantaa hoose aad maqlaysid kadaa ku degdegni. Yaa gabadhanaa leedihiin ilmaha qudbasiray ku dhashay, war aabaheedaa bixiyey. Maantana ciil ma qabto, dee meher xalaalaa ku dhacayoo boqolow bay haysataa, amiir bay u bixisay. Ilaahay ha u daayee. Hooyo male gabadhu, hooyadeedna Allah ha u naxariisto. Dulmiga kala taga. Nimcaan Hilaacna waxaa laga rabaa ilmihiisaas inuu ka ilaaliyo waxan wacalka iyo garaca iyo waxaa lagu tilmaamayo. Dee nin buu Ilaahay ka dhigaye, waa inuu hadluu yidhahdo, dee ilmahayga iga daaya xumaanta ay iga sheegaysaan. Miyuu hadli karaya? Ilaah baana dilay, sabarad baa dul taalle. Runtaa fiican, ma hadli karayo, sabarad baa dul taalla. Waa inuu waxaaba la yidhi wuu gooyeyba. Nimcaanba reerkii ma hayaan. Waar maxaa kugu dhacay? War gabadhu waxa weeye dee waad naga guursatay, waad soo doonatay, war sidee wax kaa noqdeen? Nimcaanow, gabadha ilmaa lagu qalay, wiil baa kuu dhashay, ma ii dhashay, ma gabar baa, waruma haya baa layidhi. Nimcaan meel baa ku xidhan yahay, meel baa lagu qafishay, balse dadku ma fahmayaan.
Waxaa laga yaabaa inay tala ku caddaatay Nimcaan uu meel fadhiyo si u fakeraya oo leeyahay hayaay xaggaad ka bilowda, halka wiil baa kugu dhashay, gabadhii ilmay dhashay, xagna Maraykan buu ku eegayaa, xagna Hargeysuu ku eegayaa. Dhexdooda Alla khayr ha dhigo, dhexdooda Alla khayr ha dhigo. Laakiin gabadha tan xumaanta u saaranaysa iyadaaba iman doonto oo soo hadli doonto oo dhiigi doonto Nimcaano markay adkeysan weydo, Nimcaano soo haad. Laakiin xiis xarago in adeer ilmahaagana korso, boqolow baa Ilaahay ku siiyey, halkaa dhexda u xidho. Maanta waa ciiltirahaagii, wax walba isagaa kaaga filan, hooyiyo aabba isagaa Allaha kaaga dhigo. Afkaaga yam, haddaad adkeysan weydid diyaar baanu kuu nahay inaanu Nimcaan weerar ku qaadno oo aanu dul dhigano salliga. We are ready. Nimcaan halkaa ii dhig, ballan saxiix wadataba caawa noo taalla 10-ka saacadda Geeska Afrika, annagana 9-ka. Waa ballan lasoo saxiixay, waxbaa maalinba waxbaa ballanta lagu soo darayaa, wuu lasoo saxiixay. Bal caawaanu eegaynaa wuxuu la yimaado dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa oo dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalaan waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii ii doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay, aabahay aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.
Muxuu sameeyey?
Ilmaa u dhashay wuu qariyey.
Maxaa u dhashay?
Ilmaa u dhashay baa la yidhi.
Yaa u dhalay? Naamusi carruurta jaq lagaa sii shaqaaq carruurta leh.
Waar shaqaaq lagaa siiyo us Cabdilaahi. Cabdilaahi wuu sii socdaa.
Raalahaw sheeg, yaa u dhalay?
Waxaan ku idhi
Haa.
Cabdilaahi, xanta waad og tahaye, xanta waa og tahaye.
Walle saad iga tahay inaanan ogeyn cid wax dhashay.
Gabadhan boombala iga dhiganaysa aniga maxaa ka siiya wuu inaad ertay okiyaalaya.
Maxaad i tidhi?
Inaad private alla xan baa Zaynab iga soo gaartay wax Zaynab ma sheegaa.
Yaahee. Manaad ii soo dhigatay?
May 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 may.
Dadka u sheeg inaad fiisa Yurub, fiisa Yuruba inaad wadatid, fiisa Yuruba inaad wadatid dadka u sheeg.
Alla Zaynab xalaal baan ku ahay. Naa Zaynab waa iska deg, Ilaahay ka cabso.
Awo dhukasi.
Zaynabe.
Hee.
Kowdhe.
Ho.
Yaa u dhaalay?
Waxaa la yidhi maasha Allah, horta Allah u barakeeyo.
Barakeeyo.
Allana ha isku barakeeyo, ubadkoodana Allah u koriyo.
Koriyo.
Maalmahan oo dhanna waa maqlayay, laakiin dhagahan ka xidhay.
Way ka xidhatay.
Gabadhi waa soo hambalyaysaa.
Hambalyeysay.
Fiidiyoogii way ka saartay.
Way ka saartay.
Anna waxaan isiri dee maadaama Nimcaana friends tihiin ha ku degdegin, iska daa.
Degdegina daa.
Laakiin ayadoo cunugii iyo wixii lasoo sawiray baa la ii soo diray oo wixii oo dhan adugu cadaymihii oo socdaa.
Sawir baa cadaymiyo socda loogu soo diray bug.
Waa qabtay oo Nimcaan Hilaac baan ku warfiyey.
Way warsida xif.
Waxaan idhi dee waa dhuge oo maxaad nooga qarisay fanaan?
Haye. Maxaa nooga qarsifanaa?
Qosol buuba iska soo jaray. Wuu baxsada.
Way ka soo socda baxsadayba.
Haddaan soo sheegayaa baan ku yidhi, mise berri baan u dhigtaa wixii baan sheegaya.
Awowey hadda sii daa hadda. Hadda sii daynaysaa xanta iyadoo tafatiran iyo ilmiyo sawiran. Ilmu sow caadi maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, isagoo saan ku arko waa ilmo qurux badan, Allah u daayo.
Annagu ka qaadi mayna, Ilaahay ha u daaye. Waxaad samaynaysaa.
Qooqaagu waa tegay niyo Afrika. Qooqaagu waxaad tirahdaa Afrika iyo qurunkeeda.
Iska aamu nabarseynaba iska aamu awow.
Awow cayd nacayd cayd anigu ma jooge ku hurguf Afrika iyo qurunkeeda iyo stresskeeda iyo balada la is wada bacsanaysa. Ya waa ku hurguf ya.
Reer Afrika. Arkada naba tago reer Afrika dhulkan ka soo taagay kowde.
Hee.
Waxa weeye awowey qolooyin badan baan ku hayaa walaanan u aamusi doonine hadda sheekada may naga dhunto naarto.
Iwa sheekada.
Awowey waxaan kuu hayaa oo aan kuu ogahay oo aan gacanta kugu hayaa oo cadaymii kugu hayaa qolo isguursatay ka soo kala jeedaan Xamar iyo adigu meesha kale sheegi maayo, waa la garanaya haddaan sheego, laakiin Xamar buu ka soo jeedaa. Qof baa ka soo jeeda.
Hee.
Iskhudbasire isku guursaday, ilmo dhalay. Ilmahaas ilmi intaanu dhalanin waxa weeye waa la soo daadiyey.
Allah, ma qoftii ilmaha iska soo riday ninkii ooyayey? Ma ninkii ooyayey? Allah waxa baqarisid ilaahow adaa Soomaaliya ka soo kaxeeyey qoqa haddaa baxsan tahay ma in lagu dila, ma in lagu
7 saac, 11, 9 saacadood kabacdi awowey afka furanayaanoo dharkaygaa xidhan.
Caddayntii ma haysaa mise waa iska daynaysaa?
Bruuf caleyk bruuf.
Tii oohinta.
Codadkii laysu duubay oohin.
Oo naga daa awow awow nin ooye dhegaysan kari mayna laala hadduu yahay.
Weligay waxaan caddan lahayn media.
Tani xan maaha, tani xan maaha, tani waa qalbi jab.
Wallaahi Saynabey awowey weligay waxaan caddayn lahayn media lama soo fadhiisan.
Waa ogahay oo anaa ku baray tababar military.
Bow bruuf.
Weligaa buruuf la'aan ha soo fadhiisan, waxna ha sheegin.
Waxaan kuri
Bal xantii adigoo Itoobiya joogta, adoo Itoobiya joogaa dhug ka siisay, bal ka waran adigoo caalamka gala.
Bal idinku suuraysaanoo sanatiiji kadis ugu tegey.
Meeshaa markaad tagtidna warqadaadii caladuul eeriboorka meeshaa kalena adoo jooga baad xanta dhug ka soo siinaysaa ilaa eeriboorka aad ka soo degtid meeshii aan ogaa aad noqotid Yurubiyan.
Waxaa ii qoran.
Markaas xantu Waxaa haysidba waa fasaxaynaa kullu macalkaydkaygaan sii daynaya.